Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa heegan geliyey guud ahaanba ciidanka booliska Somaliland guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, taasi oo la xidhiidha sugidda amniga oo caadaba u ah ciidanka boolisku had iyo jeer inay sameeyaan. Afhayeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa ka waramay sababta howlgalkani uu salka ku hayo.
Waxay halkan iskugu yimaadeen inay xilkii iyo waajibaadkii alahayn gutaan, oo ah inay nabadgelyada qaranka sugaan, inay wixii dembiilayaasha soo qabtaan. Dhowaan wiigii dhaweyto ilaa 200 oo ama tuug ha noqdo ama rabshado ha noqdaan ayay xabsiga dhexa u gudbiyeen. Ciidanka booliiska xalin taagan intaa in leeg ayaa suuqa ku jirta oo shaqaynaysa. Waa ogtihiin xalay iyo habeen horeba rabshadaha ka socday halkaa Daambi, booliisku gacan adag bay ku qabteen, iminkana way gelayaan. Waxaan uga diganaa ciddii rabshadaha waxaa samaynayso dhigulaba ogow, gacan bir ay booliisku qaban doonaan.
Taliyo ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa xusay in howlgalkani yahay ku caadiya, islamarkaasina ciidamada boolisku ay kaga qaban doonaan shaqo cid kasta oo khalkhal gelisa nabadgelyada iyo amniga.
Ciidanka bilayska ah isagoo gudanaya waajibkiisii dastuuriga ah ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada dalka, wuxuu gelayaa howlgal aan kala go' lahayn oo lagu qaadayo dadka xun ee had iyo jeer warbaahinta sida khaldan uga hadlaa, iyadoo la ilaalinaya nabadgelyada. Ciidankaas wuxuu gudanaya waajibaadkiisa, meel kastuu joogana waa loogu tegayaa, waa lagula xisaabtamayaa. Dadweynaha wanaagsan iyo shacbiga wanaagsan nala shaqeeya waxaan u sheegaynaa hawsha uu ciidanku gudanayo in gacan ay ku siiyaan.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa xusay in howlgalkani aanu la xidhiidhin dadka rabshad wadayaasha ah oo keliya, balse uu la xidhiidho dadka sida khaldan warbaahinta uga hadla islamarkaasina ku kaca hadallada fidmo abuurka ahna ay ciidamada boolisku tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Islamarkaasina waxa uga digay guud ahaanba asxaabta qaranka in ay ku kacaan wax nabadgelyada wax u dhimaya.
Ciidanka biliisku ma aha caasimadda keliya, dhammaan ciidanka jamhuuriyaddu waxay gelayaan howlgallo. Baryahan dambe waxaa jiray hadallo laysu marinayo miidiyaha oo dad kala taageersan asxaabta qaranka ay marinayaan. Waxaana kan uga soo jeedinayaan, uga digaya, qaarra horaa loo qabtay, qaarra haddaa gacanta lagu hayaa. Cid kastoo falalkaa ku kacda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo wixii nabadgelyada waxyeelaya, wixii qarannimada waxyeelaya, ciidanka biliisku isagoo kaashanaya hay-adaha kale amniga u dulqaadan maayo, sharciga ayuu marinayaa, waana u dhex bulshada reer Somaliland iyo asxaabtaba. Waxaa loo baahanyey in qof kastaaba uu ka feejignaado waxyaalaha nabadgelyada qaranka Somaliland carqalaleynaya ama waxyeelaya ama dhibaataynaya ama bulshada dhagahooda xumaynaya ee warwarka gelinaya. Ciidanka bilayska u dulqaadan maayo.
Howlgalkan ciidanka boolisku sameeyeen ayaa ah mid caadiya oo ay guud ahaanba inta badan sameeyaan ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo ay kusoo qabqabtaan cid kasta oo rabshad ka abuuraysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.